Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo wakhtigan ku sugan Helsinki, Finland. Maanta waa 18-kii May, waa maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 35 guuradeedii. Sidoo kale waxaa farxad iyo rayrayn iyo dabaaldego ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mar kale maanta taariikh isqortay. Safiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland dal caalami ah guddoonsiiye waraaqihiisa aqoonsiga safiirnimo ayaa safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona dalka Israa'iil, oo maanta waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo waxaa ka guddoomay madaxweynaha dalkaasi Israa'iil. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta 18-ka May ku gashay taariikhda 2026-ka safiirkii ugu horreeyey ee si heer caalami ah waraaqihiisa safiirnimo madaxweynaha dalkaas uu uga guddoomay. Waxaanu leenahay hambalyo shacabka reer Somaliland meel aad caalamka kaga sugan tihiinba. Waxaa farxad ah in calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay caasimadda dalka Israa'iil. Sidoo kalena safiirka lagu soo dhoweeyey kaarbad cas iyo sidoo kale heer soo dhoweyn heer caalami ah, taasoo ka turjumaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqandhaqaale ee labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil. Sida aad arkaysaan, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraaqihii aqoonsiga guddoonsiinaya madaxweynaha dalkaasi Israa'iil oo uu ka guddoomay. Waxaa lagu soo dhoweeyey gacmo furan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ee salaanta calanka labada dowladood, waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil ah. Waxaa bilaabmay xidhiidh cusub, weji cusub oo ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga mid noqotay caalamka. Sidoo kalena waxa ay ku beegmatay maalin taariikhi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta dal iyo dabadba qof kasta oo reer Somalilanhi uu ugu dabaaldegayo sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu qarannimadeennii aynu inagu sadaqada u bixinay 1960-kii aynu mar kale dib ula soo noqonnay, kadib markaynu kusoo khasaaray midnimadii iyo walaaltinimo ummad Soomaaliyeed oo aynu raadinay. Dadka reer Somaliland waxay ahaayeen dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xornimo qaadata, islamarkaana xornimadeedii iyo dowladnimadeedii u quudhay in ay raadiso shantii Soomaaliyeed. Haddana waxay noqotay ta ugu horreysa ee ku soo khasaartay. Sidoo kalena waxa ay noqotay ta maanta afartii kaleba ay cadow ku noqdeen ee ay xataa garowsan waayeen inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee midnimo Soomaaliyeed raadiya. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay adkaysi fara badan, samir fara badan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u samirteen ayaad halkaa ku soo gaadheen. Guulaysta. Happy 18 May.